Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowow mid ka mid a barnaamijyadii Mareegaha Farshaxan ee ku suntanaa Baro Aqoon-yahanka. Sumadda barnaamijkeenna ayaa ah Adeer Dugsi Igey. Mudnaanta uu leeyahay calanka Jamhuuriyadda barakaysan iyo ka muuqashadiisa goobo badan oo adduunka ka mid ah ayaa keensanaya in guushaa dadkii kaalin mug leh ku lahaa lagu yidhaa abaalkaad noo gasheen waannu idiin ognahay. Saare Axmed, Ilaahu naxariistay, ayaa qaybteeda ka qaadatay abaalcelinta markay ku maasootay.
Irmaanantayashiigunayd ayaankayba igu simo ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin ilayska kuweeshino abaal baan ku hayaa ilayska kuweeshino abaal baan ku hayaa agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Ku dhawaaqista weedhaasi ka afcelinaysa dareenka abaalcelinta ee bulshada ayaa waxay muujinaysaa guul ummadeed. Sidoo kale waxay soo bandhigaysaa koboc ku yimid garaadka bulshada reer Somaliland oo ka koray xabaal ammaankii iyo aasku dulgeeraarkii. Waa hawl ay bahda Mareegaha Farshaxan muddo badan ku howlanaayeen, hase yeeshee maanta ay muuqanayso inay helayaan garab iyo kaalmo tiro leh oo ka imanaysa bulshada reer Somaliland oo xabaal ammaanka u arki doona ismuujiye codbaahiyaha baahi u qabay. Maaha ceeb iyo dhaleecayn ay leeyihiin bulshada reer Somaliland inay yeeshaan dhaqanka xabaala ammaanka, ee waa mid loo tirin karo inuu ka yimid habdhaqanka deegaanka ay ku nool yihiin ama ku barbaareen. Dhaqankaa in halyeyga ama halyeeyadda ummadda uu qiristooda lala sugo maalinta godka lagu ridayo waa sii libdhaya. Waa dhaqan aad u liita. Maalinta godka lagu ridayo qofku wuxuu baahi badan u qabaa duco loogu duceeyo in Ilaahay ku sugo iimaanka una fududeeyo weydiimaha qabriga. Ammaan iyo codbaahiye la kala boobo si muuqbaahiyaha looga soo muuqdo waxba uguma filna marxuumka ama marxuumadda godka lagu riday. Horaa loo yidhi mayd baga iyo ba'ay waa iskugu mid. Abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa laga hayay maanso odhanaysa: qabrigaygu dayr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugashi iyo agjoog ma leh, dumbuq iyo salaan ma leh, demdem iyo aloos ma leh. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa xagga dambe maansadiisa: yaan dushooda lagu shirin, bilo dahab ah lagu tolin iyo taalo damac badan. Qofkii ii duceeyow rabbigow ku darajee, qofka iga ducaystow dumadaada weeyaan. Waa fariinuu diray abwaanku: qofkii ii duceeyow rabbi ku darajee. Ilaahay ha ku naxariisto, qabrigana ha ku nuuro abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa dhowaan lasoo bandhigay barnaamijyo hormood ummadeed oo nool loogu sheegayo in loo og yahay xilgudashadii ay la yimaadeen. Waxay kala ahaayeen labadaa mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale iyo Axmed Awgeed. Waa kan Sheekh Almis oo uu dhalay mujaahidkii Yaxye Xaaji Ibraahim laa u naxariistay hadalkii uu madasha mujaahid Boobe ka jeediyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abti, waxaad noogu suntan tahay kudayasho, adkaysigaaga, aqoontaada, dhowrsanaantaada. Haddaanu da cibaado nahay, maqaamul qudwa ayaad noogu jirtaa. Magacana waa Carabi waxay ku maahmaaday hore ninkii Carab ugu gabay ugu haystee Masriga ahaa, Axmed Shawqi, tiba Carbeed baana iga raalli ahaadee, ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu nnaasa yabnuuna majdahum bilmaali waalcilmi, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Dad waxaan arkay buu yidhi magacooda iyo tayadooda aqoon iyo hanti bay ku dhisaan, jahli iyo waxba la'aan cidina wax ma dhisto. Marka qalinkaad qaadatay abti, jazaaka Allahu alfa khayran. Jiilasha dambe ayaa maxay toole u aayi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Sidoo kale ayaa xafladii abwaan Axmed Awgeedi khudbadihii golaha laga jeediyey waxaa isku fuuqsatay Ilhaan Sheekh Muuse, Ilhaan Dheeman, sida uu Almis iskugu fuuqsaday khudbadihii golaha Boobe Yuusuf Ducaale. Weedha Ilhaan ku cabiraysay kororka garaadka bulshada ee habeenkaa lasoo bandhigay ayaa
Axmed Awgeedi waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha kuu barakeeyo. Ilaahay kama dhiga ee maanta haddii ay jinaasadaada ahaan lahayd ammaantaasun baa lagu odhan lahaayo. Dee caawa wuxuun baan odhan karaa ninkii ugu horreeye ka qayb gala jinaasadiisaad noqotay. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo. Soomaalidu inta badan qofku markuu dhintaabay ammaanaan, laakiin waxaa hubaala inaynu arrintaa wax ka bedelno oo qofku intuu nool yahay aynu Ammaantiisa iyo wuxuu inaga mudan yahay iyo meeqaankiisa aynu siino. Axmed Awgeedina waxaan Ilaahay uga baryaa cimri dharar, caafimaad iyo inuu Ilaahay jasaayigiisa janno ka dhigo, miisaanka xasanaadkana ugu daro xalaaliya wixii ummadda usoo qabtay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan qalinka iyo codbaahiyaha u qaadanay hormood bulshadan in badan u adeegay, ilaa iminkana ku howlan ummad u adeega. Inta aynu maanta soo gudbinayno waxay kasoo dhambalaynaa qoraal dhammaaday, hase yeeshee kasoo bilaabmay gugii 2022-kii, bishii 10aad 11-koodii, oo aan waraysigii u horreeyey la yeelanay aqoon-yahanka. Aqoon-yahankani aynu ka warramaynaa wuxuu had iyo jeer raadiyaa inuu wax ka ogaado galdaloolada bulshada si uu u gufeeyo inta awooddiisa aqooneed iyo dhaqaale u ogolaato. Wuxuu eegaa daadka iyo duufaanada ummadda dhibta u geysanaya si uu awooddiisa ugu jaangooyo wax ka qabadkiisa. Dhacdo ka dhacday magaalada Jigjiga dareen ay lahayd oo muddo badan uu la noolaa ayaa maankiisa dhex mushaaxla. Gugii 1982-kii ayaa lagu xasuustaa kaalintii tognayd ee uu aqoon-yahankan qalinka u qaadanay ka geystay uhilintii kooxdii aqoon-yahanka UFO ee lagula kacay xadgudubkii. Kooxdan UFO ayaa u howlgalay wax kaqabadka baahidii ka muuqatay agabka iyo tayada waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale dilkii iyo xadhiggii lagula kacay ardaydii hiilka hagarla-aaneed la garab istaagay. Dhacdada ayaa lagu suntaa kacdoonkii ardayda ku qalabaysnayd dhagax. Siyaad Barre ayaa adduunka ay arrintaasi kusoo jeedisay, sidoo kalena ay awooddii SNM oo si fiican u hana qaaday ku keentay inuu socdaal dawarsi iyo gacan hoorsi ah ku kala bixiyo daafaha dunida, meelaha uu cagta dhigayna ay ka mid ahayd dalka Maraykanka. Hase yeeshee aqoon-yahankan aynu qalinka u qaadanay maanta oo dhiiran iyo aqoon-yahan kale oo dalka Maraykanka joogay ayaa hanaq gooyey, siibaa qalinkiisa kusoo bandhigay wargeyska New York Times. Qoraalka wuxuu aqoon-yahankani ku suntay "Do not aid the dictator", hase yeeshee tifatrihii wargeyska ayaa ku bedelay "Do not aid Somalia". Qoraalka ayuu aqoon-yahankani ku caddaynayaa in gacmaha uu Siyaad Barre hoorsanayo waxba loogu ridin, weliba loogu daro yur. Sidii dhallaan leexo la sudhay ayaa Siyaad Barre magaalooyin lagu wareejiyey, kadibna loo sheegay in laga tashanayo falcelinta wadawarsigiisa. Golaha Kongareeska Maraykanka ayaa horaantii 1990-kii lasoo hordhigay dood ku aadan xidhiirka lala leeyahay dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Aqoon-yahankan oo dareen hagayo ayaa qoraal xeel dheer ka hor akhriyey xubnihii Kongareeska hortooda. Wax kale kuma garatide, kadib dhegaysiga khudbadda iyo dadaalkii aqoon-yahanadii kale ee reer Somaliland ee ku sugnaa Maraykanka ayaa ku keenay in qalinkoodii ay golahaasi ku go'aamiyeen inaanu Siyaad Barre u qalmin kaalmo loogu deeqo. Mar kale aqoon-yahankan uu qalinka Mareegaha Farshaxan u ambabaxay ka warankiisa ayaa nolol wanaagsan ku sugnaa, lahaana goobo dhowr ah oo ku kala yaalay gobollo kala duwan oo cariga Maraykanka ah. Waxaanay goobahaasi ku aadanaayeen u adeegidda daaweynta xanuunada nafsiga iyo maanka. Xilka intaa leeg isagoo gudanaya ayuu maalin keliya ka dhaqaaqay, dibna uma soo jilleecin. Waxaa soo gaadhay war dhiila xambaarsan. Wuxuu hormood diran ka noqday koox gurmad ahayd oo uu kaalin mugle ka galay howlgelidooda. Waxaa xusid mudan kulankii aqoon-yahanka iyo mudane Cabdimajiid iyo Malase Sanaawi kaalinta uu ka galay soo afjarkii iska horimaadkii aan habboonayn jidna ahayn ee 1994-kii. Wuxuu sidoo kale aqoon-yahankani ku suntan yahay inuu bilaabay howlo badan oo ku aadanaa daboolista baahida bulshada. Waxaa lagu xasuustaa dhisidii xarunta caafimaadka ee Civic Center ama xanaanada hooyhooyada. Wuxuu albaabada u furay xaruntii ururkii samafalka ahaa ee xaruntii abuurista xalka, Center for Creative Solutions. Waxaan maanka reer Somaliland ka baxayn inuu ka hirgeliyey telefoon moobilkii ugu horreeyey markuu arkay dhibta dadka ka haysatay dhinaca isgaarsiinta ay la kadeedan yihiin qalabkii foonyaha la odhan jiray ama dhiidhaada loo yaqaanay. Waxaa weli socda, inkastoo aanay muuqan, xaruntii akademiyada ee uu dhidibada u aasaasay. Awoodda aqooneed iyo awoodda dhaqaale wuxuu ugu hiiliyaa bulshada uu ka soo jeedo iyo dalka uu u heelan yahay waxqabadkiisa. Dhacdooyinka koorku-xaadiska ah ee aynu si kooban u dulmarnay iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ah waxqabadkii Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, ahna aqoon-yahanka aynu maanta qalin iyo codba ugu hiilinayno, una sheegayno inaynu u ognahay waxqabadkiisa uu bulshada reer Somaliland u sameeyey. Dhacdooyinkaa dhammaantood ayaynu si faahfaahsan oo mug weyn u dul istaagi doonaa mid kasta, waana mid ka mid ah xilgudashada bahda Mareegaha Farshaxan ee ay ku howlan yihiin. Calankaa cirka isku shareeray ee ka babanaya baalaha adduunka ayaa inagu hagaya inaynu hormoodka bulshada reer Somaliland u galay intaas iyo in ka badanba aynu wax ka barano sooyaalkooda barbaarineed, waxbarasheed iyo halgameed. Waxaa keliya oo gudan kara xilka ka saaran dadkiisa Una helanaan kara dadkiisa qof ku tilmaaman inuu yahay xor, waxna diidi kara, waxna dooni kara, ee aan ahayn la hayste. Kaasaana noqon kara qof leh garasho toolmoon iyo aqoon waxtar leh. Saa darteed ayaynu maanta ku bilaabaynaa inaynu wax ka ogaano awoodda muuqata ee leedahay hanashada aqoonta durugsani. Waxaynu si dulxaajisna xaajisna ka durugsan, faahfaahin mudanna ka hooseysa ka warramaynaa aqoonta uu bulshadiisa ugu adeegay mudane Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, siday ugu bilaabantay ayna kusoo hana qaaday. Weedha u ah sumadda qoraalkeena aynu kasoo dheeganay barnaamijkan ee "Adeer Dugsiga Geeya" ayaa ah barbilow aynu dul istaagayno. Waa weer in badan saameyn qoto dheer ku yeelatay korniinka aqooneed iyo nololeed ee Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Weedhaasi waxay in badan wax ka beddeshay nolosha Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. May ahayn weer ku timid dadaal badan iyo tala ururin loo galay, hase yeeshee waxayd weer uu hagayey dareenka wiil yar oo dareemay in wax ka maqan yihiin, haddii uu helana uu gaadhi karo guul nololeed iyo maamuus dadnimo oo huwan muuqaal qurxoon iyo magac milgeed. Waa weer ku hirgashay dareen oday waayeelah oo fulinayay xilka kaga aadan bulshada uu la nool yahay ee uu ka mid yahay, sidoo kalena awooddiisa Ilaahay ku galladay inuu fulin karo uu go'aansaday inuu ku howlgalo. Wiilka ay weedhu ka soo baxdayna aanu niyad jebin, sidoo kalena uu u rumeeyo himiladiisa wiilka yar inta kaga aadan. Waa tusaale nool oo aan dhimanayn, waa garasho dheer oo in la hiigsado ay mudan tahay. Gugii 1996-kii ayaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo maraya baar Hargeysa agtiisa ay dhegihiisa kusoo dhaceen weedha ah "Adeer dugsiga gee". Hudheelkani wuxuu ku yaalaa magaalo madaxda dalka Somaliland. Xusuus hore iyo waayo raad weyn ku lahaa noloshiisa ayay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan hor keentay weedhaasi. Hase yeeshee sida filan waaga ah ee ay dhegihiisa ugu soo dhaceen ayaa dhinac kale u qaaday. Maqalka weedhaas ayaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ku keentay inuu isagu isku qaato inuu dadkii uu daaweynayay ka mid noqday. Wuxuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan u qaatay in weedhaasi oo maankiisa dhex mushaaxaysay ay dhegihiisa usoo gudubtay, kuna noqotay isla sheekaysi uu ku hadaaqayo odhaahdii suurto gelisay inuu noqdo qofka uu ahaa maalinta iyo guga 1996. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan wuxuu markan ay weedhu dhegihiisa kusoo dhacaysa ka yimid xaruntii dhimirka ee uu dibudhiska ku sameeyey Hargeysa Civil Center. Waxaanu ku socdaa inuu dawo ahaan iyo booqash ahaan ugu tago dad kale oo uu guryaha ku daaweyn jiray. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan wuxuu yagaleelay xarun caafimaad oo dhismaheeda iyo dhaqaalaheedaba uu dusha u rogtay. Xaruntan ayuu si bilaasha ugu daaweyn jiray dadka dhibaato maskaxeed kala kulmay dagaaladii 1988-kii ee dalka Somaliland, siiba Hargeysa kusoo noqday. Sidoo kale ayaa waxaa joogay xilligaa magaalada dad badan oo guryaha lagu hayay, qaarkoodna ay ku xidhxidhan yihiin silsilado. Dadkaa qabay cudurka dhimirka ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan hayntiisa lacageed iyo aqooneed u huray in wax ugu qabto. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan marna kamuu fikirin in odhahdaasi ay ka imanayso wiil dhalinyara oo daba ordayey, ee waxaa markiiba ku soo booday xusuus dheer oo u kaxaysay 1956 iyo magaalada Jigjiga. Hase yeeshee markuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan garowsaday in dhawaaqu run yahay oo dhegihiisa uu kaga imanayo wiil soo daba ordayey, ayuu u joogsaday. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa isweydiiyey, ma intii uu qabtay mudane Safar Cabdi Cilmi Cigaal ayaanad qaban karin? Safar Cabdi Cilmi Cigaal muu ahayn hantiile maalqabeen ah, muu ahayn madaxda magaalada Jigjiga. Wuxuu ahaa xoogsato maalindhara ku nool, reerna ku koriyo. Ilaahay wuxuu ka siiyey gaadhigiisa ayaa u ahayd nolol uu ku noolaado. Waxaase mudan in la isweydiiyo, maxaa keenay inuu yeesho garashada intaa leeg ee dul Ilaahay ku galladay aqoon iyo maalba seegtay? Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga warramay Suuratul Qisas nin laydhaa Qaaruun oo maalkiisa badnidiisa mafaatiixda lagu furo qaadistoodu ay koox rag ah culayskooda la daala dhici lahaayeen, hase yeeshee aan wanaag lagu xasuusto ifkana kaga tegin, aakhirana la sheegin wanaag kaga horreeya. Qoyska uu ka soo jeedo mudane Safar Cabdi Cilmi ayaa leh sumadda u helanaanta hiilka bulshada. Waxaa dadka reer Somaliland ay ka dharagsan yihiin kaalintii mudnayd ee Sheekh Aadan Siiro, ilaa u naxariistee, kaga jiray gargaarka bulshada iyo qarannimada dalka Somaliland. Waxaa sidoo kale la dareemaa daljacayl marka lagu xidhnaado masaajidka Shaafici, kuna yaala galbeedka idaacadda, una dhexeeya xaafadda Xawaadle iyo Goljanno. Waxaa masaajidkaa ka ah Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiire. Dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa marna aan hilmaamayn kaalintii mudaanta lahayd ee Korneyl Calwaan Cumar Cabdi. Waxaa dhalinta waxbarasho ahaan u taga jaamacadda Jigjiga ay la socdaan howlqabadka wanaagsan ee Doctor Cabdirasaaq Cali Iid oo dhiga Leadership in Education and Psychology. Mar baynu insha Allah si faahfaahsan qoyskaa iskaga daba qaaday Hargeysa ilaa Jigjiga Aynu ka warrami doonaa insha Allah. Warcelin togan ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan siiyey wiilkii oo u horseeday waxqabad muuqda. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu mudane Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan iskugu warceliyey mayana inuu qaban karo intii uu qabtay Safar Cabdi Cilmi iyo inka badanba. Si gobonnimo leh oo inankii yaraana wax weyn u tartay ayuu ka yeelay. Waa galab ay cadceeddu godkeeda ka durugtay, ayna bardhexaadka ku beegan tahay, kuna suntan 1956. Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa ka yimid madarasadii uu dhiganayay. Waxaa ka muuqda Xuseen Cabdilaahi Bulxan siigadii uu dhex fadhiyey. Farihiisa waxay weli huwan yihiin raadka dhuxushii uu ka samaysanayey khadka uu ku dhiganayay casharka Qur-aanka. Wuxuu gacanta ku sitaa looxii casharka lagu qorayay. Hu ahaan way ka muuqataa inuu siigo dhex fadhiyey. Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan waxaa lagu daray malcaamad. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ku jira dugsiga Qur-aanka ayaa wiilal ay saaxiiba ahaayeen la geeyey dugsi waxbarasho oo ay maamuleysay dowladda Etoobiya. Markii ay ardaydii uu yaqaanay ka soo noqdeen dugsigii ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan arkay iyagoo xidhan darayskii. Wuxuu ahaa dhar bilicsan oo muujinayay inay ka duwanaayeen dhallinyaradii facooda ahaa, sidoo kalena u howlgeliyey socdaal waxbarasho oo ka duwan kii malcaamadda ee uu Doctor Bulxan dhigan jiray. Waxaa sidoo kale ay ardaydaasi ka warrameen sida ay u bilci roon yihiin qolalka ay wax ku bartaan, una sheegeen in kuraasi taallo lagu fadhiisto oo aan sidii malcaamadda dhulka boodhka leh aan la fadhiisan. Marka ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan go'aansaday inaanu kusii jiri doonin dhex fadhiga malcaamadda uu khadkiisa ka samaysanaya dhuxul, weliba uu dhulka fadhiisan jiray. Waxaanu u qalab qaatay inuu dareenkaa ka dhashay weedhaa ay inamadii malcaamadda wada dhiganayeen uu ka maqlay uu ka midho dhaliyo, kana mid noqdo ardayda dugsiga laga sheekeeyey wax ku barata. Muddo aan ka badnayn 2 guu ka hor ayaa aabihii Cabdilaahi kibir iyo gardaro qudha looga jaray, isagoo ku foogan shaqadii uu ka hayay baanka ku yaalay magaalada Jijiga. Isagoo Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ku sugan xaaladda ayaa waxaa maankiisa maalintaas oo dhan dhex jibaaxayay muuqaalka ka muuqday labadaa wiil oo ay jaar ahaayeen, saaxiibana ahaayeen, oo waalidkood soo qoray dugsiga. Waxaa labadaa wiil ka muuqday muuqaal indhaha soo jiidanaya. Dharka ay xidhan yihiin waa balcaddii. Waxaa labadaa wiil ka muuqatay muuqaal indhaha soo jiidanaya. Dharka ay xidhan yihiin waa balcaddii oo bilic kala huusay dhallaanka. Gacanta waxay ku siteen bugaag iyo qalmaan ay kaga marmeen khadkii dhuxusha laga samaysanayay. Sidoo kale ayaa dareenkiisa waxa soo galay uuna ka maqlay dhallinyaradaa inaanay siigada fadhiisan ee dugsiga lagu fadhiisto kuraas, sidoo kale bugaagtana la duldhigto miisas. Waxaa muuqanaysa inay maankiisa dhex jibaaxasay maansadii Ilaahay u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada, inaan aqoon kororsadan dalkayga anface, inaan aqoon kororsadan dalkayga anface. Dadaalkii la imide, Allahayo i gargaar, aamin, aamin, Ilaahayo i gargaar, aamin, aamin.
Wuxuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan isweydiiyey siduu ku tegi lahaa dugsiga ee uu u yeelan lahaa muuqaalkaa maamuuska iyo milguhu ka muuqdo, ayna ka marag kaceen indhihiisa ay hagayso aragtidiisa dhallaannimo. Muuqaalkaa mudan ee ay indhihiisu ka marag fureen ayaa maankiisu ka falceliyey. Talo wuxuu ku soo koobay inuu ordo dhinacii guriga oo uu hooyadiis uga codsaday inay geyso dugsiga. Hooyada dhashay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ahayd Xamiide Xaaji Maxamuud, ilaa u naxariistee, waxay la jaan qaadaysay garaadkii xilligaa jiray ee ku aadanaa waxbarashada lagu dhigto dugsiyada. Waxay hooye Xamiide Xaaji Maxamuud ka warqabtay in marka laga codsado odayaasha Soomaaliyeed ee dabadhilifka u ahaa gumaysigii Amxaarada aanay dugsiga geyn jirin carruurtooda, hase yeeshee carruurta dadka danyarta ah geyn jireen si ay dowladdana uga nabad galaan, carruurtoodana uga badbaadiyaan sida ay aaminsanaayeen gaalaynta ka socota dugsiyada. Waxay ahayd aragti qallafsan oo aan xaqiiqo salka ku hayn, hase yeeshee hagaysay garaadka waayeelkii halkaa ku noolaa ee dowladdii Amxaarada la jaanqaaday. Boqor Xayle Salaase ayaa aad u dhiirigelin jiray in waxbarashada la kobciyo, dugsiyada la kordhiyo, tayada waxbarashada aad kor loogu qaado. Saa darteed ayuu Boqor Xayle Salaase uu uga codsan jiray odayaasha Soomaaliyeed ee u adeegay inay carruurtooda u keenaan si uu dugsiyada ugu geeyo oo ay wax u bartaan. Hase yeeshee odayaasha Soomaaliyeed ayaa u geyn jiray carruurta agoomaha ee danyarta ah si loo keeno dugsiyada, iyagoo si dadban u diidi jiray inaanay carruurtooda gaalo u dhiibeyn Ku soo gabata waxbarashada dugsiyada. Saa darteed ayaa waxaa dhex maray Xuseen iyo hooyadii sheekada. Xuseen: "Hooye, waxaan doonayaa inaad dugsiga geyso." Hooyo: "Dugsigaasi waa kii gaalada, hooyo. Aakhirana aniga laga qabsan maayo ee madarasada iska dhigo oo Qur-aanka baro." Xuseen: "Hooye, galabtiina waxaan dhiganayaa Qur-aanka, aroortiina waxaan doonayaa inaan dugsiga tago ee ige." Markii hooye Xamiida aragtay inuu si ugu dhiiran yahay doonistiisa, aadna u jecel yahay, ayay si ay xeegana xeego u noqoto, ilkana ku nabad galaan, ay u dirtay dhinacay filaysay inaanu waxba ka soo helayn. Waxaanay ku tidhi: "Anigu ku geyn maayo oo aakhiradeeda ayaan u turanayaa ee cid ku geysto orodoo raadso." Markii ay aragtay hooye Xamiida Xaaji Maxamed inaanu ka noqonayn go'aanka, ayna og tahay inaanu helayn cid geynaysa, ayaa iyadoo aakhiradeeda u turanaysa ku tidhi hadalkaa dambe. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa isagoo weedha weedha weedhaa ku eegay aqoonta cilmi nafsiga ee uu bartay markii aan waraysigan wadnay noogu daray faala ahayd: "Hooye may adeegsan ul, dirir iyo hanjabaad ee waxay adeegsatay aqoonta cilmi nafsiga oo ay u aragtay inaanan helayn cid i geysa dugsiga oo aan aakhiradeeda u tudhanayn." Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa weedhaasi ay didiilo gelisay. Waxaanu u dhaqaaqay dhinaca maqaaxi magaalada uu si gaar ah ugu yaqaanay. Waxaa maqaaxidaa lahaa Cumar Xaashi. Waxaa maqaaxidaa fadhiisan jiray aabbihii Cabdilaahi, ilaa u naxariistay, iyo odayaal ugu toosan adeer. Markuu soo gaadhay maqaaxidii ayuu la kulmay odayadii oo sidii habdhaqanka u ahayd loo fadhiyo goobta. Dhawaaq ay maqli karaan oo dhagahooga si wanaagsan u wada gaadhay ayuu ku yidhi: "Adeer, dugsiga geeya." Oday ka mid ayaa kusoo celiyey weydiin ku aadanayd ogaanshaha waxa ay hooyadii la doonayso. Sidii ay sheekadu ahayd oo dhammaystiran ayuu Xuseen Cabdilaahi Bulxan ugu dhiibay. Runtii oo qayaxan ayuu farta ka saaray. Waa aragtida uu xambaarsan yahay halkudhegga ah "Truth will set you free", qul ilxaqa walow kaana mura. Runta ayaa lagu badbaadaa. Odaygaasi wuxuu kusoo gunaaday hadalkiisa: "Sida hooyadaa ku leedahay yeel oo madarasada iska dhigo, iyo aroortiina dugsigaan tegi, galabtiina madarasada ayaan tegi," ayuu ku celiyey Bulxan. Arrinkaasi wuxuu kusoo dhammaaday midho la'aan. Hase yeeshee daqiiqada kadib ayaa oday kale oo meel ka yara durugsan fadhiyey, koox kalena kula ciyaarayay dumnadda, ayaa kor u dhawaaqay oo yidhi: "Waarina Cabdilaahi, ma in dugsiga lagu qoro ayaa doonaysaa?" Odaygani aqoon ahaan iyo garaad ahaan wuu ka dharagsanaa dugsiyada waxa lagu dhigo. Intuu og yahayna wuu ogaa inaan dadka lagu gaalaysiin. Odhahdaasi waxay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan gelisay dareen cusub iyo diilo hor leh. Isagoo faraxsan ayuuna kor u yidhi: "Haa adeer, dugsigayge." Odaygani waxaa dhiirigelisay weedhii ahayd "Galabtiina madarasadaan tegi." Saa darteed ayuu odaygani ku dhiiraday inaanu inanka yar u diidin kororsiimada horumarka noloshiisa, inta wax ka qaban karana uu ka qabto. Odaygaasi oo la odhan jiray Safar Cabdi Cilmi wuxuu ka mid ahaa darawalada gaadhida xamuulka ah ee u kala goosho Jijiga iyo Hargeysa. Safar Cabdi ayaa kula ballamay Doctor Xuseen Bulxan inuu aroorta hore yimaado goobta gawaarida laga raro si uu u qoro dugsiga. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa habeennimadii aada ugu dheeraatay. Waxa aada ugu adkaaday waaga oo inuu beryo ay qaadatay muddo dheer. Hase yeeshee wuxuu ogaa in kol uun waagu baryi doono. Waxaad moodaa inay maankiisa dhex mushaaxayeen weedhaha ah: "Mahmaa daala leylu laabudda min duluuci alfajri, wa mahmaa daala alcumru laabudda min dukhuuli alqabri." Aroornimadii markii waagu bariyey ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan isku diyaariyey uu ambabaxa goobtii gawaadhidu tagaysa Hargeysa ay ka bixi jireen. Waa gaadhigii Safar Cabdi oo aad u raran, diyaarna waa inuu baxo, iyo Safar Cabdi oo sugaya isaga, gacantana ku haya laba buug iyo qalin. "Adeerina mari," ayaa dhegihiisa kusoo dhacay Doctor Xuseen Bulxan. Gaadhiga oo rarnaa, diyaarna u ahaa inuu bilaabo socdaalkiisii ku jihaysnaa Hargeysa, ayaanay meelna ka bannaanayn. Saa darteed ayuu Safar Cabdi kursigiisii ugu yeedhay inuu la fadhiidhsado. Markii ay gaadheen dugsiga ayay la kulmeen safka ardayda la qorayo ee ay waalidiintu wadaan oo aada u dheeraa. Hase yeeshee Safar Cabdi sinaba ugumay suurtogelin inuu safkaa galo oo gaadhiga ayaa u rarnaa. Saa darteed ayuu Safar Cabdi dhammaan wada dhaafay. Hadal yar oo ismaandhaaf ahna kadib dabadeed waa loo garaabay, oo sidaas ayaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan lagu qoray dugsiga. Ardayda oo gugaa 1960kii aada u badnaa ayay noqotay inuu fasalka koowaad noqdo ilaa lix fasal. Xuruufta bataja ee afka qalaad ee Ingiriisida ayaa lagu sunti jiray fasalada barigii hore, waxaanay lixdaa fasal noqdeen 1A, 1B, 1C, 1D, 1E iyo 1F. Waxaa lagu daray saddex fasal oo cusub oo markaa uun dhismihiisa faraha laga qaaday, halkuu guyaashii hore ka ahaa uun saddex fasal. Saa darteed ayaa saddexda fasal ee ugu horreeyey loo helay kuraas iyo miisas, iyadoo laga duulayo miisaaniyaddii loo qorsheeyey, aan la tixgelinayn korarka ardayda ee gugan. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa la geeyey fasalka 1F ama hal fa, fasalka koowaad ee fa, oo aanay kuraas iyo miisas midna dhex oolin. Waxaanay ardaydaa uu ka mid noqday ay fadhiisteen Sibidhkii. Muddo gaaban markii uu halkaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan sidaa u dhex fadhiyey ayaa waxaa maankiisa kusoo dhacday inuu isweydiiyo: "Siigadii ciidda ayaan ka cabanayay, waxaanan u yimid siigadii sibidhka ee maxaa ii kordhay?" Da'da uu ahaa xilliga ayuu gudagalay inuu isqiimeyn ku sameeyo waxa u kordhay iyo halkuu ku sugnaa, waana tilmaan togan oo uu la koray kana muuqata noloshiisa ilaa imika. Ka hor gugii 1954-kii waxay Jigjiga ka tirsanaan jirtay maamulka Hawd iyo Reserve Area oo ka duwan kana madax bannaan maamulka Etoobiya, waxaanay magaalada Jigjiga ay maamul wadaag lahaayeen dalkii British Somaliland Protectorate oo uu ahaa agaasimaha guud ee waxbarashadu Master CRV Bell. Waxaanu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga John Drysdale oo ku qaatay diinta Islaamka dalka Somaliland, magaciisuna noqday Cabaas Idris. Taasi waxay isbedeshay gugii 1955-kii ee bishii Febraayo 28-keedii. Cabaas Idris wuxuu noolaa muddo ku dhow 91 gu oo ka bilaabantay bishii May 21-keedii ee gugii 1925-kii ilaa bishii Juulaay 10-keedii ee gugii 2016-kii. Markii xilkaa laga qaaday Cabaas Idris wuxuu qabtay xilka ah xidhiidhiyaha dowladdii British Somaliland, waxuu noqday British Liaison Officer in Somaliland. Markii uu ilaa dhowr toddobaad dugsiga dhiganayay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa waxaa dugsiga yimid kormeer ka socday maamulka sare ee waxbarashada. Waxaa kormeerkaa hogaaminayay guddoomiyaha waxbarashada ee deegaanka oo ahaa Master Thomas, kana soo jeeday dalka Hindiya. Waxaana la socday Master Ibrahim Yuusuf Ibrahim Xayle oo ku-xigeen ahaa, kana soo jeeday beelaha Soomaaliyeed ee degan Jigjiga. Waxaana dugsigaa maamule ka ahaa Ato Abiyan oo kasoo jeeday beelaha Amxaarada. Wuxuu Ato Abiyan ahaa nin aada u qalafsan, kuna dhib badnaa ardayda, aadna ugu deg deg badnaa adeegsiga ul dhib badan oo uu had iyo jeer sidan jiray. Maalintaasi waxay saameyn togan ku lahayd ilaa iminkana ku leedahay garaadka mudane Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Wuxuu isweydiiyey: ma ka dacwootaa siigada aad dhex fadhido mise waad iska ogolaataa? Waxaan u go'aansaday inuu gudbiyo dacwaddiisa una dulqaad yeesho dhibta kaga iman karta maamulaha oon jeclaysan doonin. Hase yeeshee intuu soo dhex maray ardaydii ayuu yimid halkii hore, kuna bilaabay inuu casharadii loo dhigay maalmaha kooban ku dul akhriyo, kadibna dareenkiisa ay ka warceliyaan. Waxaa la yaab noqotay in Master Thomas uu aada ugu farxay ardaygan la wadaagay dadaalkiisa waxbarasho ee uu sameeyey muddada kooban. Sidoo kale ayuu ku farxay Ibraahim Xayle oo arkayay inuu wiilka yar ay kasoo wada jeedaan qoomiyadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee dabinqareen laga dareemay maamulihii Ato Abiyan. Master Thomas intuu gacanta qabtay ardaygii ayuu geeyey fasalka koowaad ee aada, una sheegay maamulihii in loo helo kursi iyo miis. Maalintaasi waxaa Doctor Xuseen uu bilaabay inuu xil dheeraada iska saaro inuu ka dhex muuqdo ardayda aqoon ahaan, si aan loogu celin fasalkii siigada lahaa ee bilaa kuraasta iyo miisaska ahaa. Maalintaasi waxay Doctor Xuseen u keentay inuu noqdo ardayga ugu sarreeya fasalka. Saa darteed ayaa maamulkii waxbarashadu go'aansaday in Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan laga bootiiyo fasalka labaad lana geeyo fasalka saddexaad. Horaa loo yidhi: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Ama dadaalaa taajir Cabaas waa gaadha, waana dhaafi kara. Markaa kadib wuxuu Doctor Xuseen u wareegay dugsiga dhexe ee imtixaankii, oo imtixaankii fasalka sideedaad uu noqday ardayga labaad ee dalka Etoobiya siduu u dhan yahay. Guushani waxay u keentay in dugsiyada uu bilaash ahaa loogu daro gunno dheeraada. Waxaanu ka bilaabay dugsiga sare magaalada Herar. Waxaa sidoo kale ka mid noqday ardayda ka gudbay imtixaanka laba arday oo Soomaali ahaa, lana kala odhan jiray Peter Gabriel oo ay ardaydani u bixiyeen Rooble iyo Cabdilaahi Cawaale. Jijiga meel ahayn dugsi sare, saa darteed ayaa ardaydaasi u tageen dugsiga sare ee ku yaalay magaalada Herar. Saddexdaa arday waxaa u suurta gashay inay iskood karaystaan guri ay wadaagaan, wehelna ay isku noqdaan Soomaali ahaan. Halkaa waxay ugu tageen oo gabagabo ku dhowaad waxbarashadoodu ahayd arday ay ka mid ahaayeen Siciid Cabdilaahi Cigaal, Cabdilaahi Askar, Cali Faarax iyo Axmed Xasan. Waxaana la wada ogyahay in Korneel Cabdilaahi Askar iyo Korneel Siciid Cabdilaahi Cigaal ay ku biireen ciidamadii dowladdii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena ka mid noqdeen hormoodkii SNM. Gugii 1966-kii ayaa loo fadhiistay imtixaankii dugsiga sare ee dalka Etoobiya. Waxaana Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ka mid noqday ardayda ugu sarreysa qaranka Etoobiya. Macallimiintii dugsigaa ka dhigi jiray waxaa ka mid ahaa qaar ka socday ururkii Peace Corps oo samafalka Maraykanka ahaa. Intii uu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ku jiray dugsiga ayay ku dhiirigeliyeen inuu ka codsado deeq waxbarasho jaamicadaha ay u sunteen oo ku yaalay dalka Maraykanka. Waxaa soo ogolaaday jaamicadaha Wesleyan, jaamicadda Harvard iyo jaamicado ku taala jaamicad ka mid a systemka New York, kana tirsan nidaamka gobolnimo ee jaamicadaha New York Universities.
Hase yeeshee deeqda waxbarasho waxa ugu shishilnaatay ta ay bixisay jaamicadda Wesleyan. Saas ayuu ku doortay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan inuu ka mid noqdo ardayda jaamicadda. Hase yeeshee talaba waxay cakirantay sidii loo tegi lahaa. Dowladda Etoobiya aad ayay u adkayd in dalka looga baxo waxbarasho kol haddaan dibitaati ku daadihinayn. Hase yeeshee markii uu Doctor Bulxan tegay magaalada Addis Ababa si ay ugu suurto gasho in wasaaradda waxbarashada u diyaariso tegistaasi, ayaa loo sheegay in Office of Certificationku, xafiiska shahaadooyinka qaabilsan bixintooda iyo caddayntoodu, uu u xil saaran yahay kala saafidda ardayda. Waxaa la yareynaya ardayda baxaysa, waayo ardaydii aqoon ahaan muuqatay ayaa ka tegayay dalka, jaamacadihii dalkana waa laga dheelmanaya. Hase yeeshee waxaa isaga u dheeraa saddex tagoogood oo aan leesa saarin: magaciisa oo huwanaa dhaqanka Islaamka, diintiisa oo ahayd Islaam, iyo isagoo Soomaali ah. Muddo 3 bilood ku dhowaada, laga bilaabo bishii Juun ilaa horaantii bishii Sebtembar, ayuu mudane Doctor Cabdilaahi Xuseen Bulxan ku jiray sii soco, soo soco, beri soo noqo, saa dambe naga warsug. Macallin la yidhaha Professor Green ayay la soo xidhiidheen maamulkii jaamicaddii Wesleyan. Xaalku markuu ka gudbi waayey qawda maqashi oo waxba ha u qaban, ayuu Doctor Cabdilaahi Xuseen Bulxan go'aansaday inuu dhinaca Hargeysa oo imaatinkeedu xilliga adkaa u soo jihaystay. Saas ayay ku suurta gashay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan uu ka baxo magaalada Hargeysa oo markaa lahayd qusul uu jooga dowladda Maraykanka. Gugii 1966-kii ayuu ka mid noqday ardayda jaamicadda Wesleyan. Aqoonta uu ku wanaagsanaa Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ee suurto gelisay inuu helo hiilka intaa leeg wuxuu ahaa inuu aada ugu fiicnaa aqoonta xisaabta iyo sayniska, kuna wada fiicnaa dhammaan maadooyinkii lagu qaadan jiray dugsiyada aqoonta heerka koowaad ee waxbarashada, waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Sidaa darteed ayaa qorshihiisu ahaa inuu qaadan doono aqoonta injineernimada ama caafimaadka. Semesterkii koowaad wuxuu qaatay barashada aqoonta geology. Hase yeeshee waxa mudane Bulxan hoos u dhac ku yimid xiisihii uu hayay barashada cilmiga geology oo laga dhammaan waayey buuro tegid, dhagax ku mashquul iyo wixii lamida. Sidaa darteed ayuu semesterkii dambe iskaga noqday aqoontiisii sayniska ee physicska. Hase yeeshee markii loo baxayay xagaagii 1967-kii ayaa si aan la filayn nolosha Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan saameyn weyn ugu yeeshay arrin si kadis ah ugu dhacday. Waxaa isbeddel weyn ku yeeshay hayaan socodkii waxbarasho dhacdada ku timid gugii labaad ee jaamicadda, siiba xagaagii markii loo baxayay. Mid ka mid a macallimiinta jaamicadda, bara sarena ka ahayd aqoonta cilmiga anthropologyga, ayaa waxa aad u soo jiitay dadaalka faraha badan ee mudane Bulxan iyo wax akhriskiisii badnaa. Waxayna ka fikirtay xilliga xagaaga inaan u noqon buug la'aan. Waxay macallimadaasi u keentay buugga la yidhaahdo Black Skin White Skin ee qalinkiisa uu ku fareeraystay, maankiisana ka soo maaxay, waayo aragnimadiisa nololeedna uu ku jaangooyey mudane Frantz Fanon. Doctor Bulxan oo aan ka waraysanayay wuxuu buuggaa ku arkay ee soo jiitay ayaa yidhi: "Waxaan arkay qof ka warramaya cadaadis iyo caburin oo ahaa waxyaabo aniga iga guuxayay. Wuxuu ka hadlayay dadkan madow iyo noloshoodan cadaadiska haysta iyo psychological problems ay la nool yihiin. Halkaa adduunyo kale unbaa iga furantay, dhinac kalena maan eegin ee waan helay mawduucii aan doonayay inaan barto." Dhacdadani waxay muujinaysaa saameynta uu macallinku ku yeelan karo ardayga iyo bugaagta la akhriyo isbeddelka laga filan karo marka la dhuuxo ee ay la falgasho waayo aragnimada qofku soo maray. Maalintaa laga bilaabo wuxuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan u qalab qaatay ku takhasuska aqoonta psychologyga. Gugii 1969-kii ayaa waxaa gabagabo ku dhowaa dhammaadkii jaamacadda heerka koowaad, bachelorka. Jaamacadda oo dhaqaalaheegu roonaa ayaa bixin jirtay gunno ardayda waxbarashada ku fiican ee doonaya inay ku baxaan, honor students, taasi oo dhaqaalahaasi oo ka kabaya ururinta xogta uu u baahan yahay ardaygu si uu soo gudbiyo qoraalkiisa jaamacadda, thesis. Wuxuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan u ambabaxay inuu aqoon baadhis ku sameeyo mowduuca uu doortay kana qoro thesis. Waxaase la yaab ku noqotay hormoodkii jaamicadda Wesleyan inuu ula soo noqday laba waraaqood oo ku kala socda laba mowduuc. Hal mowduuc waa kii uu mudane Doctor Bulxan u ambabaxay, waxaanu ku suntanaa magaca "Psychological Impact of Educational System Between the Soviet and America". Waxyaalaha la yaab kale ee ay xoogga saaraysay cilmi baaristani waxay ahayd saddexda qaybood ee qiimeynta, the three assessment, oo kala ah hamuunuqabka awoodda, need for power, hamuunuqabka liibaanta ama guusha, need for achievement, iyo hamuunuqabka ku xidhnaanta ama ku tirsanaanta koox ama meel, need for affiliation. Cilmi baarista kalena waxay ka dhalatay ogaal uu yeeshay dhacdo haweeney ku lahayd xarun ay dadka ku daaweyso, uu siiba kuwa uu lagu tiriyo tilmaamaha ah waa la sixray, waa la habaaray, waa la falay. Xaruntaasi waxay ku taalay deegaanka Geedballaadh oo ilaa 55 mayl ka durugsan magaalada Hargeysa. Waxay xarun ku suntan sumcad ay ku lahayd bulshada, waxaana loo tegi jiray haweeney sida la aaminsan yahay jinka u dabranayd. Labada waraaqood oo ku suntan cilmi baarista Iyo fasallo soo raacay si loo buuxiyo laba shahaado qaadashada ayaa Doctor Bulxan u suurtageliyey inuu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed ku qaato Bachelor of Psychology with honor degree and Bachelor of Anthropology with honor degree. Xusuus: labada cilmi baadhis si xeel dheer ayaynu u dul istaagi doonaa, insha Allah. Ta hore waxay ka waramaysaa tartanka ay reer Soomaaliya kula jireen reer Somaliland, siibata ku aadan dhinaca aqoonta ee dugsiyada Sheekh, Camuud, Dayaxa, Qalax iyo kuwa kale ku yaalay deegaanka ah iminka dalka Somaliland, oo u suurtageliyay inay aqoon ahaan ku muuqdaan kuna guulaystaan inay noqdaan tirada ugu badan arday iyo macalimiinba ee jaamicaddii Lafoole oo cusbayd xilliga. Sidoo kalena ay aqoon-yahanada bulshada reer Somaliland noqdeen 90% haddaynay ka badnayn inay qabteen xilalkii ugu mudnaa, siiba agaasimayaashii guud ee wasaarad kasta. Taasi oo dhinaca Soomaaliya falcelin ahaan loo Ruushku uu sameeyey dugsigii la odhan jiray Banaadir. Waxaa halkaas si guule ugu dhammaaday qaadashadii shahaadada heer koowaad ee jaamicadda. Guushaasi waxay Doctor Bilxan usoo jiiday in jaamicadaha ay ka mid yihiin Boston University, Harvard University and Stanford University ay ogolaadaan inay guddoonsiiyaan deeq waxbarasho oo ku aadan heerka labaad, master degree. Doctor Bulxan socdaalkii dheeraa ee ka bilaabmay Jijiga ilaa Hargeysa ilaa Cadan ilaa London ilaa America, ujeedo go-an ayaa u sargo-nayd. Waxaa maankiisa dhex socday dareenka ah cadaadisdiid. Sidoo kale waxaa ku lanaa inuu ummadda uu ka dhashay waxtar ula yimaado. Saa darteed ayaa aqoonta uu dareenkiisu u hiilinayay ee uu ka arkayay inay labadaa ujeedo fulinayso ahayd aqoonta clinical psychology. Waxaana macalimiintiisii oo mid ka mid ihi uu ka soo baxay Harvard University u sheegay inay jaamicaddaasi joojisay clinical psychology, ayna awood xoog leh saarayso community psychology and social psychology. Waxaa berigaa bulshada reer Maraykan ka jiray dhaqankii dhalinyaradu ay waxbarashada ka maaganaayeen una banbaxayeen howlo aan mudnayn. Si loo daaweeyo dhibtaa bulshada ayay jaamicaduhu la imanayeen waxay kaga qayb qaadanayaan. Sidaa darteed Doctor Bulxan muu u gudbin diidmadiisii jaamicadda Harvard, wuxuuse ogolaanshihiisa u gudbiyey jaamicadda Stanford oo dhaqaale ahaan usoo bandhigtay mid buuran, aqoon ahaanna halkuu doonayay ku hagaysay. Arday ay jaamicaddii heerka koowaad wada dhiganayeen ayuu guri la karaystay, cuntada uu isdabaraa oo nolosha ayuu la doontay inuu u shaqo tago meelaha danta lagu gaadho. Aroor hore ayaa aqoon-yahan adduunka aad looga dambeeyo, siba aqoonta clinical psychology ahna kii ka qaaday waraysiga codsigiisii shahaadada heerka labaad ayaa kula taliyey inuu ogolaado codsiga Boston University, uuna u sheegay hormoodkii qaybtaasi inuu helay deeqdii lacageed ee ka xilqaadisay waxbarashada iyo noloshiisa. Saas ayuu ku ogolaaday, kana codsaday jaamicaddii Stanford inay fasaxaan. Gorgortan kadib waanay ogolaadeen. Doctor Bulxan oo ku jira damaashaadka guusha usoo hoyatay ayaa waxaa looga yeedhay xafiiska hormoodka kuliyaddaas. Waraan wanaagsanin ayaa loo sheegay Doctor Bulxan oo soo boqnogoynayay hayaankiisii waxbarasho. Fursadihii kale ee Harvard iyo Stanfordna waa kii ka diga rogtay. Dowladdii dimuqraadiga ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayay Siyaad Barre ayaa garaadkii shuucinimada iyo hunguri raadsigu la galay inay maraakiib uu dalka Vietnam lahaa ku socdaalaan calanka Soomaaliya. Tani waxay keentay in xidhiirkii Maraykanka iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya hoosu dhac weyne ku yimaado, saameyna ku yeelatay in kaalmadii dhaqaale laga jaro Soomaaliya. Dhacdada ayaa saameyn taban ku yeelatay deeqdii waxbarasho ee Doctor Bulxan, joojisayna goob cidla ciirsila ah. Hase yeeshee xogswaraysi dheer kadib ayuu hormoodkii kaalmo dhaqaale ka dalbaday agaasimaha qaybta barashada Africa, Director of African Study Department, aanu hormood ka ahaa Doctor Alfonso Castango oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Talyaaniga, qoraallo dhowr ahna ka qoray dalkii Soomaaliya. Wuxuu mudanahani aada ugu farxay inuu ka qayb qaato waxtarkaasi, hase yeeshee uu Doctor Bulxan ka kaalmeeyo cilmi baadhisyo uu qorayo jaangeyntooda. Inkastoo aanu Doctor Bulxan helin hantidii loo baahnaa, hormoodka qaybta ayaa ku kabay inuu noqdo ama ku shaqo galo xilka ah teaching fellow oo ka lacag badan teaching assistant, lagana bixiyo ilaa shan maado gugiiba. Taasi waxay keensanaysaa inuu arday ahaan noqdo part-time graduate student oo ku aadan shahaadada heerka labaad, masters, iyo heerka saddexaad ee PhD da oo isa saaran. Halguu kadib ayaa ardaydii uu la bilaabay oo dhammaystay sagaalkii maado ee ay u fadhiisanayeen imtixaankii lagu kala reebayay ardayda si ay nuxurka barnaamijka u guda galaan. Markaas ayuu mudane Doctor Bulxan dhiibtay codsigiisii ahaa inuu ka qayb galayo imtixaanka. Maamulkii jaamacadda ayay ku noqotay kusoo booda iyo filanwaa, waxaanay u sheegeen Doctor Bulxan inaanu dhammaysan fasalladii loo baahnaa, aanay suurtagal noqonayso inaanu ka gudbin imtixaanka. Waxaa layaabka layaabkiisa ku noqday maamulkii jaamacadda Boston markuu ka gudbay imtixaankii, kuna gudbay darajo sare oo keentay in hor laga aqbalo gudubkiisii heerka saddexaad ee waxbarashada sare, PhD. Markii uu dhammaystay waxbarashada Ayuu codsi uga yimid dhakhtarka uu noqday shaqadiisii ugu horreeyey ee professional uu ka qabtay dhakhtar ku yaala jaamicadda Boston Medical. Halku kadib ayaa codsi ka yimid jaamicaddii Boston University oo u qaadatay inuu ka bilaabo assistant professor, doonaysana inuu dhigo laba maado oo kale ah, mid culture ah oo psychology ah iyo mid minority psychology course uu macalin howlgab galay dhigi jiray. Hase yeeshee waxaa Dr Bulxan u cuntami weydey magaca casharka minority psychology. Waxaan u codsaday inuu dhigayo psychology of oppression course, kuna qanciyay inaanu dhibka iyo caburintu ku koobnayn dadka madowga ee laga tira badan yahay, ee ay tahay arrin saameyn ku leh dhammaan bulsho kasta oo adduunka ku nool, midabkay doonaan ha lahaadaane. Maamulkii jaamicaddu waxay ogolaadeen sida uu mudane Bulxan u sumadeeyey casharka uu dhigistiisa bilaabayo. Waxaa la yaab noqotay inuu fasalkii yeeshay soo jiidasho badan, ayna jaamicaddii ka heshay dhaqaale korodh ay keentay arday tirada leh oo qaadanaya fasalka. Sidoo kale ayuu South Africa, siiba xubnihii ANC, ku yeeshay saameyn sii kordhay markii uu 3 dabadeed qoray buugga Frantz Fanon, Psychology of Oppression, oo ilaa imika leh mudnaantiisa, qiimo ahaana kor u kacay, kaasoo maamulkii caddaanka ee South Africa ku daray bugaagta laga diiday inuu soo galo dalka South Africa. Tani waxay sii kordhisay dareenka ururka ANC ka yeeshay fasalka, waxaanu u soo diray magaalada Boston ee ay jaamicaddu ku taalay arday dhowr ah. Ardaydaa waxaa ka mid ahaa Professor Sat Cooper oo isaguna noqday hormoodka aqoonta clinical psychology ee South Africa. Gugii 1976-kii ayuu mudane Xuseen Cabdilaahi Bulxan gabagabeeyey labadii shahaado ee isa saarnaa ee master iyo PhD. Si uu waxbarashadiisa usii kordhiyo ayuu jaamicadda Harvard ka bilaabay Master of Public Health. Si aad uga mid noqoto ardayda qaadanaya digriigan, waa inaad marka hore haysataa PhD xidhiir la leh caafimaadka. Sidoo kalena si loo koobo tirada dadka oo keensanaysay in tayada aqoonta iyo qofkaba la ilaalin karo. Hayaanka aqooneed ee soo maray dhibta iyo rafaadka ayuu Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxanka ka soo baxay karti iyo dhabar adeyg uu la yimid, kaasi oo u suurtageliyey inuu bulshada uu ka dhashay ku yeeshay inuu u noqdo waxtar.
Barnaamijkeena waxaynu kusoo gabagabanaynaa ka warcelinta weydiin ka mid ah weydiimaha ay dhallinyaradu iska weydiiyaan isla jaanqaadka ku aadan hanaan socodka iyo garaad kororka mudane Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan iyo Dr Frantz Fanon. Waxaa sugan in buuggii ugu horreeyey ee Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan uu qoray uu ugu magacdaray Frantz Fanon and the Psychology of Oppression. Sidoo kale ayuu 1979-kii hormood ka ahaa kulankii lagu xusayey Frantz Fanon ee lagu qabtay Muqdisho. Sidoo kale ayuu jaamicadda uu Dr Bulxan ka hirgeliyey Hargeysa ugu magac daray Frantz Fanon iyo wixii la mid ah. Xusidaa faraha badan ee Dr Bulxan uu xuso aqoon-yahanka Dr Frantz Fanon ayaa keensan karta in dhinacyo badan loo qaado isla jaanqaadka labada aqoon-yahan ee ku kala dhashay Fort de France, Martinique iyo Jigjiga, Etoobiya. Warcelinta weydiinta ah halkay iskala jaan qaadeen mudane Dr Xuseen iyo mudane Dr Frantz Fanon, si aynu uga warcelinno, waxaynu eegi korniinka labadooda, laba buug oo labadoodaba saameyn ku yeeshay iyo dareenka ay ka qabeen aragtida horumarka iyo cadaaladda iyo dulmudiidka. Labaduba waxay ku kala koreen degaan kala fog, hase yeeshee wadaaga tilmaamaha ay ka mid noqdeen dadka ay dhib badani ka soo gaadhay maamulkii gumaysiga deegaanada. Waa qodobka koowaade. Frantz Fanon wuxuu ku dhashay deegaanka uu gumaysanayey Faransiisku ee Martinique, halka Xuseen Cabdilaahi Bulxan uu ku dhashay degaankii uu Ingiriisku gacanta ku hayey ee Hawd iyo Reserve Area, kadibna lagu wareejiyey maamulkii Etoobiya. Laba maamul oo hagardaamadoodu ay yaraan ku dareemeen ayay ku hoos koreen. Labadaa maamul saameyn weyn ayay ku yeesheen koboca garaadka labada aqoon-yahan. Sidoo kalena waxay u diyaariyeen inay horumar nololeed ku dhaqaaqaan si ay dadkaa ay ka midka ahaayeen wax uga qabtaan culayska iyo hagardaamada ay labadaa maamul ku hayeen, dadkii ay ka dhasheenna uga kor qaadaan. Waa qodobka labaadee. Frantz Fanon wuxuu tegey dalka Algeria, noqdayna dhakhtar ku shaqeeya aqoontiisa uu lahaa ee psychiatrist. Waxaa saameyn weyn ku yeeshay buug uu akhriyey xilligaa oo uu qoray mudane Malik Bennabi oo magaciisu ahaa Vocation de l'Islam, oo macnihiisa af Soomaali ahaan u dhoweyn karno fasaxgalkii Islaamka ama The Vocation of the Islam. Buugga wuxuu si qoto dheer uga waramayaa dhaqdhaqaaqyadii Islaamka ee jiray oo uu ku tilmaamayo inay gaabis ahaayeen. Waxaanu ku tilmaamay inay yeesheen hoosu dhac dhaqameed iyo garasho, moral and intellectual decline. Waxaa isku qaban waayey Maalik Bennabi isdiidmada weelaha dhaqdhaqaaqyada Islaamka afkooda ka soo baxaya iyo habdhaqanka ay bulshada kula dhex jiraan. Wuxuu sheegayaa inaanu Islaamku ahayn diin ama habdhaqan.
Ku aadan in cibaadada la guto oo keliya ee ay tahay diin leh hannaan socod iyo habdhaqan ummadda ku hagaya horumar dhaqaale, aqooneed iyo garasho sare oo la jan qaadi karta horsocodka adduunka. Wuxuu falanqayn xeel dheer ka bixinayaa aqoon-yahanku siday suurtagal ku noqotay in bulsho diinta Muslimka haysataa u nuglaadaan gumaysiga shisheeye. Waxaanu ku tilmaamay aragtidiisii ahayd colonizability oo keensanaysa in Muslimku dib isku eego intaanay ku mashquulin duulaanka gumaysiga, oo ay nuglaantoodu qayb weyn ka tahay in bulshadu liicdo. Frantz Fanon oo aragtidaa buugga ka duulaya ayaa aragtida Malek Bennabi ku eegay dadkii madoobaa iyo siday ugu nuglaadeen gumaysigii midabka cad. Waxaanu ku soo gunaanaday aragtidiisii ahayd inaanay suurtagal ahayn in midabkiina laga ahaado madow lana xidho harag cad, oo ay keensanayso in loo nuglaado gumaysiga. Sidaa darteed baa buuggii ugu horreeyey ee uu qoray uu uga dhigay Black Skin White Mask. Sidaa darteed wuxuu ka warramayaa aqoon-yahankan Frantz Fanon in loo baahan yahay dadka madow inay dib isku eegaan. Sidoo kale ayaa mudane Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo dareenkaas qabay ayaa markii uu gacantiisa soo galay buuggii uu qoray Frantz Fanon ee Black Skin and White Masks ay ku soo maaxatay aragtidii uu ka qabay sida wax looga qaban karo dhibta colaadda iyo cadaalad darrada ee gumaysiga. Aragtida saddexaad ee midaysay waa in dhibta qalinka iyo ka hadalkeeda aan lagu eekaan ee sidii wax looga qaban lahaa ee ay mar kasta ku habboon tahay iyo halka ay ku habboon tahay la tago. Saa darteed ayaa halgankii gumaysi diidka ee Frantz Fanon kaalin mugle kugu yeeshay dalal badan, siiba Algeria. Waa sida uu halgankiisii dulmidiidka ee mudane Xuseen Cabdilaahi saameyn badan ugu yeeshay meelo badan, aadna looga dareemo mar kasta ilaa South Africa iskaga dab qaaday. Waata ku kaliftay Siyaad Barre markii uu akhristay, arkayna saameynta taban ee ay ku yeesheen gabaygii Bulxan ee Confession iyo qoraalkii New York Times ee Do Not Aid Somalia, uu kooxdii ku xeernayd u sheegay: "Inankaa yar ayaa idinka adkaaday." Waxaan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenna maanta ee ku suntan Adeer Dugsigee maansadii mudane Ibraahim Gadhle oo inagu dhiirigelinaysa inaad danta dadkaaga iyo dalkaaga u helanaato, cid kale leedahay ood soo huwataana aanu dhaxanta kaa celinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Goormay martidu garan maangad lagu haraadiyo milic kii ka kiciyey nimankiisa degan yidhi mahadinuu celiya. Goormuu mas-uul garan xilka uu hubiye miisaanku leeyahay. Kuwa maqasha celiyo ninka maahir foogshaa hadduu maadha hawdkiiyo maajeenta daajiyo, hadduu mulafka ka xidhxidho ruuxo loo sigi jiray halku ku meeraco. Ka wanaag mutaystana waa lagu majeertaa. Midigtaadu yuu noqon mutolkeedu muruq wey, murjankaagu yuu noqon magli dilay walaalkii. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawiisaha qaar dambe maalin yuu xidhan. Hadba kii muraadila uga dhigin maqaarsaar mar waxaad dhadhamisiiyo mijin qaada ha u dhiman hana talin nasiibiyax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yuu noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiib. Waxaa shalay ka mudataiyo mahadhada xasuusnow halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Maantiyo dantaada iyo yaan muruqu kaa lumin maalmaha dambeeyo waxa maqanna faalle. Maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaagii weytiyo masallaa rasuulka iyo ku masaajid lagu gudo.